Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa filim xiiso badan kaasoo lagu magacaabo Look Who's Back. Muuqaalka like inoo saara, haddii aadan weli nagu soo biirina soo dhawow, halkan filimada ayaan kusoo khulaasaynaa. Filimka wuxuu bilaabanayaa iyadoo Adolf Hitler si lama filaan ah ugu soo toosiyo Jarmalka 2014, wuxuuna jiifaa goob cidla oo duur ah. Wuu soo kacayaa, wuuna wareerayaa, indhihiisana waxaa ka muuqda layaab. Wuxuu u malaynayaa in lagu jiro 1945-tii, dagaalkii labaadna uu socdo. Saddex carruur ayaana arkaysa, wuxuuna weydiinayaa aaway Bormann Martin, waxayna ku dhahayaan ma naqaano ee siduu u egyahay. Wuxuuna ugu jawaabayaa wuxuu u egyahay sida qof madax ah. Carruurtana waxa uu wacayo wariye muuqaal ayaga ka duubayay, wayna ka tegayaan. Goobtana waxaa muuqaal ku duubanayay wariye Fabian, kaamiradana waxay soo qabanaysaa Hitler. Hitlerna meeshii ayuu kasoo tegayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka magaalada, laakiin qofna uma qaadanayso inuu dhab yahay. Qof walba wuxuu u haystaa majaajilisto isku ekaysiiyey Hitler. Dhalinyaro badan ayaa sawir la galaysa, halka qaarna ay ka xanaaqayaan. Gabar ayuuna wuxuu weydiinayaa sanadka lagu jiro, iyadana sun ayay indhaha ugu buufinaysaa. Wuu kasoo tegayaa isagoo aan si fiican wax ugu jeedin, wuxuuna imaanayaa meel wargeyska lagu iibiyo. Joornaal ayuuna soo qabsanaya, wuxuuna ku arkayaa sanadka 2014. Ninkii meesha lahaa ayaana joornaalka ka qaadayo, isagana meeshaas ayuu ku suuxayaa. Muuqaalkana wuxuu u wareeganayaa meel telefishin ah, islamarkaana madaxda TV-ga waxay lahaayeen shir jaraa'id. Maamulaha TV-gana wuxuu ku ammaanayaa Christoph oo ah madaxa shaqaalaha shaqada uu qabtay, balse maamulaha wuxuu dhahayaa hal kale ayaan u baahannahay, waxaana maamule cusub u magacawnay Bellini. Christophna markii uu warkaas maqlo wuu ka xumaanayaa, maamulihiina wuxuu u hambalyeynayaa Bellini, wayna soo kala tegayaan. Christophna wuxuu u imaanayaa wariye Fabian oo saaxiibtiisa Kromier la sheekaysanaya. Isoo raac ayuuna ku dhahayaa. Markii uu xafiiskiisa geeyena wuxuu ku dhahayaa shaqada waa laga buriyey. Fabianna wax kasta uu sheega lagama dhageysanayo, banaanka ayaana loo soo tuurayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa dukaanlihii oo daweynaya Hitler. Hitlerna markii uu soo kaco wuxuu weydiinayaa sanadka lagu jiro. Dukaanlihiina wuxuu ugu jawaabayaa 2014 ayaa lagu jiraa. Ma waxaa u malaynaysaa in 1945 lagu jiro? Hitlerna ma aaminsana in 2014 lagu jiro. Wuxuu u malaynayaa in cadowgiisa ay ku ciyaarayaan ayna sidaas ku sameynayaan adduun cusub. Dukaanlaha ayaa wuxuu u keenayaa shukulaato, wuu urinayaa, wuuna cunayaa. Joornaalo loo keenay ayuuna akhrinayaa, wuxuuna la yaabayaa in dadka Turkida ay joogaan Berliin. Dhanka kale waxaan aragnaa wariye Fabian oo diyaarinaya muuqaalkii uu kasoo duubay ilmihii kubadda ciyaarayay, isagoona ka murugaysan shaqa joojintii lagu sameeyey. Hooyadiis ayaana unta u keenayso, qalbiga ayayna u dejinaysaa. Hooyadiis ayaana waxay muuqaalka ku dhex arkaysaa qof u eg Hitler oo taagan gadaasha Fabian. Markii uu muuqaalka soo dhoweeyena waaba isagii, wayna yaabayaan. Subaxdii xigtayna dukaanlaha wuxuu Hitler u dirayaa meesha dharka lagu mayro, maadaama dharkiisu wasaqaysnaa. Hitlerna weji ma lahan, xitaa wuxuu ugu darayaa buumadiisa. Beri soo noqo ayaana lagu dhahayaa, dhar kale ayuuna soo xiranayaa. Wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday dhanka dukaanka, waxayna halkaas ku kulmayaan wariye Fabian oo isaga meesha ku sugayay, wayna isbaranayaan. Hitlerna su'aalo fara badan ayuu weydiinayaa, wariyahana jawaab uma haynin, wuuna yaabanaa. Waxayna ku heshiinayaan inay safar isla galaan si uu waraysiyo ugu duubo. Fabian hooyadiis ayuu gaarigeeda kasoo qaadanayaa, waxayna bilaabanayaan safarkooda. Xeebta ayayna muuqaalo ku duubayaan. Markay dhammaystaan waxay aadayaan hoteelkooda. Hitlerna wuxuu la yaabayaa TV-ga iyo sida ay tiknolojiyada u horumartay iyo weliba micno darada waxyaabaha TV-yada lagu soo gudbiyo. Wuxuu tagaa meelo uu dadku wax ka weydiinayo aragtidooda ku aadan siyaasadda. Magaalooyin fara badan ayayna soo marayaan. Iyagoo jooga meel beer ah, Fabian wuxuu la sheekaysanayay milkiilaha beerta. Hitlerna isagoo la ciyaarayo eygii ayaa wuxuu qaniinayaa Hitler, isagana intuu haraantiyo ayuu habad laqsiinayaa. Fabian iyo milkiilihii beertana way yaabayaan. Fabianna intuu soo wado ayuu ku qaylinayaa, isagana wuxuu dhahayaa taasi waxay ahayd luqadda keliya uu fahmi karay. Baskoolada ayuuna ka qaadayaa. Fabian wuxuu wacayaa boskiisa shaqada ee Christoph, wuxuuna weydiinayaa lacag deyn ah, balse Christoph wuu ku ciyaarayaa. Hitlerna wuxuu jebinayaa faraajada gaariga. Fabianna wuu ku xanaaqaya, wuxuuna ku oranayaa ma waalan tahay, gaariga hooyaday ayaan kasoo qaatay, waana og tahay inaan lacag haynin ee maxaad u jebisay? Hitlerna wuxuu weydiinayaa haddii aan siyaasad gali lahayn maxaad u malaynaysaa inaan ku shaqayn lahaa? Wariye Fabian wuxuu ugu jawaabayaa painter, wax sawire. Waxayna fadhiisanayaan wadada. Fabianna macaamiisha ayuu usoo ururinayay, Hitlerna dadkii ayuu sawirayay. Xoogaa lacag ah ayayna meesha ka helayaan, wayna soo baxayaan. Meel lagu dalxiiso ayayna imaanayaan. Dadkiina waxay bilaabayaan inay sawiro la galaan Hitler, ayna soo dhigaan barahooda bulshada. Muuqaaladiisana dad badan ayaa daawanaya. Fabian wuxuu Christoph u keenayaa muuqaalkii ay duubeen ee caanka noqday. Christophna wuxuu ku dhahayaa muuqaalkan waan u baahannahay. Fabian wuxuu ugu jawaabayaa looma baahna muuqaal, isagaaba inta jooga. Christophna markii uu gadaashiisa fiiriyo wuxuu arkayaa Hitler. Fabian ayuuna si gooni ula baxayaa. Hitlerna wuxuu gelayaa qolkii Bellini, iyagana way kasoo dabagelayaan, maxaa yeelay Christoph iyo Bellini xifaaltan shaqo ayaa ka dhexeeya. Hitlerna wuxuu halkaas kula kulmayaa Bellini, wuxuuna ku oranayaa aan badbaadino wadanka Jarmalka. Christophna wuxuu ka masiirsanaa wada sheekaysiga Hitler iyo Bellini. Hitlerna wuxuu dadkii meesha fadhiyey ku dhahayaa waxaan u baahannahay hogaamiye ka mas'uul noqda wax walba oo ay dadku isticmaalayaan. Hadalladiisana waxay soo jiidanayaan dadkii meesha fadhiyey iyo Bellini. TV-ga ayaana shaqo looga siinayaa. Fabianna wuxuu Christoph ugu hanjabayaa haddii uu shaqo siin waayo inuu Hitler la noqonayo, maadaama uu isagu keenay. Shaqo ayaana la siinayaa. Hitlerna wuxuu la yaabanaa dunidan sida ay isu bedeshay, waxaana la barayaa sida loo isticmaalo kombiyuutarka. Maalinkii xigayna showgii ugu horreeyey ayuu qabanayaa. Markii uu meesha soo istaagana abaar ayuu aamusnaanayaa. Maamulayaashana way yaabayaan.
Belinina waxay ku dhahaysaa waqti siiya. Cabaar kadibna khudbadiis ayuu bilaabanayaa. Fabian iyo saaxiibtiisana gurigooda ayay ku daawanayeen. Khudbadiisana waxay soo jiidanaysaa dhammaan daawadayaashii. Hitlerna intaas kadib caan ayuu noqday, TV-yadana waxay u tartamayeen sidii ay ula kulmi lahaayeen. Waraysiyo badan ayaana laga qaadayaa. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu fursadaas ka faa'iidaysto oo uu fikirkiisa halkaas u gudbiyo. Fabiana wuxuu Bellini ku dhahayaa Hitler waxyaabahan uu sameynayo iyo hadallada uu ku hadlayo dhab ayay ka tahay ee khatartiisa ka hortag. Iyadana ma aaminayso, wuuna ka tegayaa. Bellinina waxay la kulmaysaa Hitler, waxayna ku dhahaysaa ka waran haddii aan baarno adigu inaad tahay Hitlerka dhabta ah si aan u ogaano midka aan la macaamilayno. Wuxuuna ugu jawaabayaa aniga midka dhabta ayaan ahay, baaritaanna uma baahna. Habeenkii xigayna waxaa show live ah ku wareysanaya weriye. Weriyihiina Hitler ayaa hadallada la gadinayo, uu xanaaqayaa, wuxuuna shaashada ka shidayaa muuqaal Hitler uu dilayo ey. Dadkiina markay waxaas arkaan way naxayaan. Muuqaalkaasna waxaa gudbiyey Christoph, maxaa yeelay wuu masiirsanaa. Hitlerna wuu xanaaqayaa, wuxuuna weriyihii ku dhahayaa TV-gaaga waan burburin doonaa. Maalinkii xigayna maamulihii TV-ga wuxuu shaqada ka burinayaa Bellini. Fabian iyo Hitlerna waxay imaanayaan guriga hooyada Fabian. Hitlerna habeenkii oo dhan ma seexan, wuxuuna qorayay buug cusub. Waaga marka uu baryana wariyey Fabian wuxuu buugga ku wareejinayaa Bellini. Hitlerna wuxuu bilaabayaa inuu koox dhalinyaro ah tababaro. Dhanka kale Christoph waxa uu imaanayaa kooxdii isaga la shaqaynaysay, waxayna u sheegayaan in la joojiyey showgii uu isbuuclaha u qaban jiray. Christophna wuu xanaaqayaa, taalo meesha taalay ayuuna fiir la dhacayaa, balse isagay kusoo laabanaysaa, wuuna xanuunsanayaa. Saaxiibadiisana waxay u soo jeedinayaan fikrad ah inuu Hitler soo celiyo, waxayna ku dhahayaan dadku xitaa haddii ay naceen isaga buuggiisa cusub way iibsanayaan. Christophna wuxuu soo aadayaa isuudihii Fabian, wuxuuna halkaas kula kulmayaa Fabian iyo asxaabtiisa oo shaqadooda wata. Dhanka kale Fabian iyo Hitler waxay tegayaan guriga Miss Cromier. Hooyada Cromierna markay aragto Hitler way yaabaysaa, waxayna dhahaysaa ninkan waa Hitler, dad badan ayaana dartiis u dhintay ee iska ilaaliya. Isna wuxuu ugu jawaabayaa i aamin, hadda kadib bom waddan kale uu soo riday kuma soo gaarayo. Maamadiina way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa ninkan gurigayga iiga saara. Weriye Fabianna hadalkaas marka uu maqlo wuu yaabayaa. Isaga iyo Fabianna way soo baxayaan, waxayna imaanayaan meeshii uu markii hore kasoo kacay. Hitlerna wuxuu u sharxayaa qaabkii uu markii hore halkan ugu soo toosay. Fabianna su'aalo dhowr ayuu isweydiinayaa. Maadaama habeen ahayd way kala tegayaan. Hitlerna wuxuu imaanayaa meeshii uu seexan jiray. Laba qof oo dhalinyaro ah oo isaga ku xanaaqsan ayaana meesha ku sugaysay. Wadada ayayna u istaagayaan, si xun ayayna u garaacayaan. Isbitaal ayuuna gelayaa, Bellini ayaana la joogtay. Dhanka kale Fabian wuxuu dabagal ku sameynayaa muuqaalkii uu duubay maalintii uu Hitler meeshaas kasoo kacayay. Waxyaabo badan ayuuna halkaas ku arkayaa. Meeshii ayuuna soo aadayaa, wuxuuna halkaas ku arkayaa boor ay ku qoran tahay taariikhda Führer Bunker oo ah magaca saxda ee Hitler. Isbitaalkii uu Hitler ku jiray ayuuna imaanayaa, wuxuuna halkaas kula kulmayaa Bellini, wuxuuna ku oranayaa ma ogi sida ay ku noqotay iyo sababta, balse ninkan waa Hitlerka dhabta ah. Ayadana ma fahmayso, isagana alaabtii ayuu jejebinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa inaan soo xirnaa ama aan wax kala samaynaa. Kalkaalayaashii isbitaalka ayaana meesha imaanayso, wayna soo bursanayaan. Wuxuuna imaanayaa meel ay joogaan Hitler iyo dhalinyaradii uu tababarayay. Baskoolad ayuuna ku qabanayaa iyo horkac ayuuna ku dhahayaa. Meel sare oo dabaqa ayuuna la tegayaa. Hitlerna wuxuu ku oranayaa weli naftaada ma weydiisay sababta aan intaan shacab ku helay? Maxaa yeelay shacabku way jecel yihiin hogaamiyahooda ayaan ahay, taasina waa sababta aadan ii toogan karin. Fabianna wuu jareynaya, xabad ayaana ka fakanayso. Hitlerna dabaqa ayuu ka dhacayaa. Fabianna markii uu hoos fiiriyo wax kuma arkayo. Markii uu soo jeestana wuxuu arkayaa Hitler oo ruxaan ah oo taagan gadaashiisa, wuxuuna ku dhahayaa ima dili kartid, waayo qayb adiga kaa mid ayaan ahay, dadkoo dhanna qayb ayaan ka ahay, shacabkuna way jecel yihiin. Filimkana wuxuu dhammaanayaa Hitler iyo Bellini oo saaran gaari iyo shacabka Jarmalka oo islaamaya Hitler. Muuqaalka like inoo saar, haddii aadan weli nagu soo biirina soo dhawow. Muuqaalka xiga insha Allah. Ramadaan mubaarak.